Bismi illaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin. Caawa waa habeen jumco ah. Horta waxaan rabaa naftayda iyo naftiinaba inaan xusuusiyo, waa habeen fadli badan, waa habeenkii uu nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wassalaam sayidul ayaam uu ku tilmaamay, ama ciidul usbuuc uu ku tilmaamay nabigeena calayhi salaatu wassalaam. Caawa oo kale waxyaabaha la qabto waxaa ugu khayr badanna waa in nebiga lagu saliyo sala allahu calayhi wasalam. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahiima wacala aali Ibraahiima fi lcaalamiina innaka xamiidun majiid. Intaasi waa baraarujin, walaal, xagga habeenka iyo munaasabada, si Ilaahay subxaanahu wa tacaala umuuraha inoogu tayasiiriyo iyo wax kastoo wanaag aynu rabna Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo gaarsiiyo, waa inaan nabigeena ku sallino. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam xadiid waxaa jira saxiixa oo ka sugnaaday oo nebigu uu leeyahay: haddaad rabtaan in la idinka faydo balaayooyinka iyo musiibooyinka iyo xanuunada iyo waxyaabaha aad ka murugaysan tihiin, inuu Ilaahay idinka siiba haddaad rabtaan oo idinka dulqaado, nebiga ku saliya sala allahu caleyh wasalam. Nebiga oo lagu saliyo waxay faydaa kurbooyinka iyo mashaakisha iyo waxyaabahaas iyo xanuunada iyo waxyaabaha laga cabsanayo oo dhan buu faydayaa. Intaa waxaan kaga soo gaabsanayaa salliga nebiga caleyhi salaatu wasalaam oo habeenkan ajri badan uu ku sugan yahay. Suuratulkahfin ayaan la halmaamin ayadana oo nabigeenu yidhi caleyhi salaatu wasalaam hala akhristo. Walaalayaal, waxaan rabaa caawa inaan ka hadlo saliidda lagu magacaabo 5 Days. Waa 5 beri baa lagu magacaaba. Tii aynu xalay ka soo hadalnay waxaa yahay 7 Days, tan laakiin waxaa la dhahaa 5 Days, waa magaceeda. Xalay basaynu soo sheegnay, dadka qaarkood waxay u fahmaan 7 Days in laga wado 7 maalmood bay saliiddani wax kuugu taraysaa oo lagu arkayaa natiijadeedii. Dabcan 7 maalmood natiijadeeda waad ku arkay oo anigaaba isku arkayba natiijadeedii 7 maalmood oo madaxayga aada uga dareemay, laakiin ma aha 7 maalmood in iyo wixii la rabayba lagu gaarayo. Tan maanta aan ka hadlaynana maaha in 5 beri lagu gaarayo wixii la rabayba, laakiin waa saliid ama saliida aada u qiimo badan. Caawa markaas 5 Days ayaan ka hadlaynaa. 5 Days waxaan idinku soo dhigayaa dhankan, way kuu saaran tahay, waad aragtaa. Waxaa kaloo kuu saaran tahay dhinacan kalena, way kuu saaran tahay hoosteeda, way kuu saaran tahay korna, waan kuu soo saarayaa insha Allah. Intaba fiirso. Marka 5 Days maadooyin qiimo badan baa laga sameeyey oy ka mid tahay sinjibiisho ay ka mid tahay ama sanjabiisho ay ka mid tahay baa laga sameeyey. Xaqiiqatan waxaad arki doontaan oo sawirada meesha idiin saaran ka mid ah ood ku arkaysaan sawirada halkan, dhinacana waad ku arkaysaan, dhinacaana waad ku arkaysaan, kor iyo hoosba waad ku arkaysaan. Sawirada aad ku arkaysaan waxaad arkaysaan qof timihii bannaanaayeen oo bidaar caadi ah ahaayeen oo rag iyo dumarba ah. Welibana dumar sawirkii baad arkaysaan oo meel dhan ay bannaanayd markuu maray, welibana geeskaasoo kale intay bannaan ahayd markuu saliidda isticmaalay ay buuxsantay meeshii oo timihii intay buuxiyeen. Waxaa ku qoran before suu ahaan jiray qofku iyo timo la-aantu ahaa, after suu noqday oo timihii ugu buuxsameen. Waa hal shaksi ayaa lagu tusinaya. Marka walaalayaal, ka faa'iidaysta. Gabdhaha welibana dumar bay weeye sawirka hadda aad arki doontaan. Gabdhaha, wiilasha, qof walbaba ka faa'iidayso. Odayga, gabadha, canuga yar, ka weyn, ha laga wada faa'iidaysto. Saliidda ha la marsado. Waa saliid timaha aada ugu fiican. Timuhu waa qurux. Ninka bidaarta le aad buu u walbahaaraa. Ninka salxamaha dhaadheer ee bidaartu inay soo gasha ka cabsanaya aad buu u walbahaaraa. Walbahaarka waxaa kaa bixinaya biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, waxaa kaa bixinaya saliidda isticmaal. Allah baa kaa bixinaya, uma saliidda isticmaal. Waxaan hubaa inaad ka faa'iidaysan doonto, waxaan hubaa inaad natiijo fiican ku arki doonto. Saliidaha waan ku haynaa, noo soo doono walaal, hoosta nagu soo weydiiy. Xalay dad ayaa isoo weydiiyey, welibana TikToka ayay igu soo weydiiyeen oy hoos igu soo qoreen oo i dhaheen xaggeen ka helaynaa qiimaheeda, waxeeda oo dhan waan u sheegay. Marka idinkana waxaan idinka codsanayaa saliidda la yidhahda 5 Days. 5 Days saliidda la yidhahda waan ku hayaa. 7 Days oo ka horreysa waan ku hayaa. Minoxidil oo ka horreysa waan ku hayaa. Tii ka horreysay ee Beard Growing waan ku hayaa. Waxaan kaloo ku hayaa Neo Hair baan ku hayaa. Waxaan ku hayaa dhar marula ayaan ku hayaa. Walaalayaal, kusoo dhawaada dukaankeenna. Haddaad dukaankayga ka weydana, waxaad ka helaysaa dukaanka ku xiga, laakiin kulli inta aan idiin sheegayba waan wada hayaa. Dukaamada igu xigana way hayaan. Soo dhawaansho wacan, kusoo dhawaada walaalayaal.